Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa Markaz Alaafaaq lilbuxuuth wadiraasaat uu kusoo gudbinayaa barnaamijkii ahaa Dawadaada Diimeed Waa Weydiin. Insha Allahu tacala su-aalaha waxay nooga jawaabi doonaa fadiilat Sheikh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Su-aasha koowaad, doctor, wuxuu leeyahay saa'ilkani: gabadh ayaan doonayaa inaan khudbasaraysto, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Khudba sirada waxaa loo yaqaano sharciga Alle subxaanahu wa tacaala kuma banaana. Marka lasoo koobo fahamkiisana waa guur aanu weliga waxba ka ogeyn. Guurku wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku ansaxo oo ay ka mid tahay sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guur ma ansaxayo ilaa gabadha weligeedu uu bixiyo, hadduu aabbaheed yahay, hadduu awowgeed yahay, walaalkeed yahay, ciddii wilaayadeeda markaa lahayd inay bixiso, laba markhaati la helo iyo waxyaabaha la midka ah. Khudbasiraduna waa suuq madow. Qaar waxay u yaqaanaan meher xad bay u yaqaanaan, oo gabadha guurkeedii la xadayo oo dadkii ehelka u ahaa laga xadayo. Marka waxaan leenahay sharciga Alle subxaana wa tacaala kuma banaana, hana laga waantoobo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekhana, wuxuu leeyahay saa'ilkani: qof baa nadar ku galay, tusaale ahaan wuxuu yidhi inaan Qur-aanka 5 beri ku dhammeeyo ayaa nadar ku galay, hadduu ku dhammayn waayo maxaa kafaara guda oo laga rabaa?
Qofku hadduu ku nadro wax cibaado ah ama taaco ah, waxaa waajib ku ah inuu fuliyo. Saa'ilku wuxuu yihi: waxaan ku nadaray Qur-aanka inaan ku khatimo 5 maalmood. Waa hawl sugaysa weeye. Haddii aanu ku khatiminna waa inuu ku khatimaa, weli way u taagantay. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Ninkii ku nadara Ilaahay inuu ateeco ha ateeca, buu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Marka haddii ay dhacdo inuu awoodi waayaba, ay ku adkaato oo wax awooddiisa ka baxsan uu ku nadaro, ama duruufa ay ku yimaadaan, xanuun iyo wixii la mida duruufa ku yimaadaan, marka kafaaradii dhaarta ayuu bixinaya. Laakiin hadduu awoodayo waa inuu fuliyo weeye wuxuu mar hadduu taaco iyo cibaado yahay. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: lacagtu imise ayay sakagoys ku noqotaa, se maxaa ka baxaya?
Lacagtu waxaa loo celinayaa dahab iyo fido. Dadkuna inta badan dahabkay isticmaalaan, walow fidadu ay ka jaban tahay oo lacagta dahabka ay zakagoys ku noqonayso lacag ka yar ay fidadu ku gaadhayso zakagoys, oo xagga masaakiinta ay u dheef badan tahay. Laakiin inta badan culimada mucaasiriintu dahabkay iskaga qiimeeyaan, waayo isagaa la ogaanaya qiimihiisa oo meel walba sicirkiisa la helayaa. Marka qofka doonaya kaash uu hayo ama wax u dhigma oo kaash ku qiimeysan, sida ganacsigii oo kale, qaybina ay kaash tahay, qaybina ay kaash wax u noqonaya tahay oo laga sugayo, kaash laga sugayo, waxaa lagu qiimeynayaa dahabka oo 85 garaam nisaabkiisu yahay. Lacagtaas hadday gaadho 85 garaam, haddii ay gaadho, lacagta ka soo baxda haddii ay noqoto lacagtaasi mid gaadhaysa lacagtii uu hayay, zaka ku waajibaysa. Tusaale ahaan, 85-kii garaam waxay noqdeen $3,500, tusaale ahaan oo kale. Suuqa markaas la qiimeynayo 85-ka garaam waa $3,500 tusaale ahaan. Lacagtii baa gaadhay ama ka badatay, lacagtaasi waxay noqonaysaa zaka goys. 85 garaam oo dahaba qiimaheed haddii ay ka yaraatana, lacagtaasi weli may gaadhin zaka goyskii may gaadhin. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkan, sheekh, wuxuu leeyahay: qofka lacag xaaraana ka shaqaysta, lacagtu ku siiya ma cuni kartaa? Sidoo kale lacagta dharkaa laga iibshay Ma lagu tukan karaa?
Qofka ka shaqaysta xaaraan ka shaqaysta ee xoolihiisa xaaraani ku jirto, waxaynu u kala qaadaynaa saddex xaalaynu u kala qaadaynaa. Xaaladda koowaad waa qof xoolihiisa xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan. Ganacsi buu leeyahay ama dukaan buu leeyahay, dukaanka sigaar iyo qaad iyo waxyaabo lamida ayuu ku iibiyaa oo xaaraana, wax badan oo xalaalna waa ku iibiyaa. Waa xoolihiisii baa isku dhex jira xalaal iyo xaaraan. Kaas waa lala macaamilaya, wuxuu ku siiyana waa la qaadanaya. Qofka isagu ka xalaal miirta waa meeshiisa, laakiin wax dhibi kuma jiraan. Qeybta labaad, qofkan aada la macaamilaysa wax ku siinaya ama wax kuu iibinaya ama wax kuu hadiyadaynaya, xoolihiisa marka la eego 90% waa xaaraan wey. Waa qof aada og tahay ganacsigiisu inuu yahay xaaraan. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay shirkad qaad buu leeyahay ama kabadh qaad buu leeyahay, ama ganacsiga lagu yaqaana waa sigaar, wax kale maaha, waxa ma weheliyaan. Laakiin ma goynayno xoolihiisu intaasoo keliya inay yihiin. Waa ka ay culimmadu u yaqaanaan akharu maalihi xaraam. Waxaad og tahay xoolihiisa intiisa badan inay xaaraan tahay. Kaana way bannaan tahay in lala macaamilo, wuxuu ku siiyana la qaato, laakiin culimadu karaahiyay ku tilmaameen, waa laga fiican yahay qofkuna inuu ka xalaal miirto. Qofka noocaasa waxbixintiisa ayaa aada iyo aada u habboon, laakiin hadduu ka qaato ka aqbalo wax dhiba male. Xaaladda saddexaad waa qofka xoolihiisu ay noqdeen 100% xaaraan, ama lacagtanuu ku siinaya ayaad og tahay inuu meel xaaraana ka soo saaray, xaaraan aad ku ogeyd oo markaa uu iibiyey lacagtii ka soo baxday buu wax kaa siinaya. Xaaladda noocaasa aqbali maysid, kumana banaana inaad qaadato. Waxay noqonaysaa min baabi atacaawuni cala alithmi waalcudwaan, waa lagu celinayaa, lana aqbali maayo xaaladda noocaasa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saaiilkani wuxuu leeyahay, haddii gabadh saddexdii ay kasoo dhammaatay dalqadood, ninka dambe ay u guursato si ay ninkii hore ugu noqoto, marka si uu guurka xalaal ugu noqdo ninkaa hore soo furay dalqado ka dhammaadeen, iyadoo hadday niyeysato, markaa nikaaxaasi faasid miyuu noqonaya?
Su-aashani waxay tahay, sidaynu ognahay ninku xaaskiisa saddex dalqadood buu ku qabaa. Saddexdaa dalqadood haddii ay ka dhammaadaan, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan gayrah. Ninku hadduu gabadha furo oo saddexdii dalqadood ay ka dhammaadaan, uma bannaana inuu gabadhaa guursado ama ku noqdo ilaa ay nin kale soo guursato, welibana guur ay isdoonayaan oo aan ahayn guur maxlal, kadibna ay iskood u kala tegayaan. Xaaladaasunbay isku noqon karaan. Marka ninkii haddii uu waxa weeye ku talagalo inuu ninka gabadha u xalaaleeyo saaxiibkiiya si uu ugu noqdo, oo uu ku talagashan yahay inuu guursado, kadibna uu furo si uu ninkii kale ugu noqdo, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waa lacnaday. Lacana allahu almuxallila walmuxallala lah. Haddii ninkii kale uu la og yahayna waa heshiis ku yihiinna, dembiga isaguna waa la qabaa, oo isagana nabigu waa lacnaday calayhi الsalaatu wasalaam kii loo furayay. Gabadhu haddii ay la og tahay oo heshiis kula tahay, iyaduna dembiga waa kula jirtaa. Laakiin haddii ay dhacdo gabadhii saddexdii dalqadood lagu furay ay ninkii u kala dhammaatay, haddii iyadu ay nin kale la heshiiso, iyadoo ninkaa wax heshiisa aan la gelin, inay nin kale isu xalaaleynayaan, kii horena aan waxba ka ogeyn ee loo xalaaleynayey, laakiin iyadu ay niyadda ku hayso ninkan intay guursato kabacdi ay iska furto, Laakiin ninka guursanaya ay dhab ka tahay guurkeedu, xaaladdaa waxay leenahay dhowr xaaladood baa ka soo baxaya. Midi waxay tahay markay guursato, ilaa ninkii horey doonaysa inay dalbato, iyadoo ninkan dambe qaba wax dhibi aanu u dhaxayn, inay furitaan iska dalbato, waayo meel kale u socotay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: ayuma imra'atin sa'alat الطalaaqa min zawjiha min gayri ma ba's faxaraamu calayha raa'ixat aljanna. Gabadha iyadoo wax dhiba iyo wax mushkilada aanay haysan uga dalbata ninkeeda furitaan, jannadu waa ka xaaraan buu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Waa dembi aada u weyn. Taasi waa xaalad oo mar haddii ninkii uu si wanaagsan u qabo, iyadu laakiin aanay diyaar u ahayn oo ujeeddo kale ay lahayd, guurkaa bilaa sababta ay ku dalbanayso xaq uma leh. Ee dalaaqa ama furitaankaas bilaa sababta ay ku dalbanaysaa uma banaana. Xaaladda labaad, waxaa laga yaabaa gabadhu taa intay iska ilaaliso inay samayso wax ninka cidhiidh iyo diiqad gelinaya oo ku kalifaya gabadha inuu furo, oo nushuus iyo madaxadayg iyo cisyaan iyo ka cadhaysiin iyo dhibaatayn si ninka uu u furo haddii ay ku samaysana, iyaduna way ku dambaabaysa, xaaraan bay ka tahay oo uma banaano gabadhii. Intaa markaynu fahanay, gabadhii waa inay ninkaa la dhaqantaa. Haddii ay dhacdo ninkaas uu dhibaateeyo ama ay ku qanci weydo ama mas-uuliyaddii uu ka soo bixi waayo, markaa inay furitaan ka dalbato ama waxa weeye khulci ay samayso oo dalqad ay ka iibsato, xaq bay u leedahay. Marka waxaasoo dhan la isku soo celiyana, haddii ninkaas si un ay isaga furto oo ay u noqoto kii ay kala tageen ay u noqoto, guurkaasi waa ansaxayaa, waayo gabadhu iyadu qacanta waxba kuma hayso. Marka ku talagalka ay ku talagelayso inay ninkii wax u xalaalayso iyadoo ninkii aanu la ogeyn, guurka ka dambe uu guursanayo waxba yeeli mayso, waa iyadoo awood umale ay wax ku xalaalayso. Waxna ma guursato, waxna ma furto, weli baa bixiya, furitaankana ninkaa gacanta ku haya. Marka iyadu wax saameyna xagga xalaaleynta kuma leh, guurkuna waa ansaxaya insha Allahu tacaala. Laakiin gabadha waxaa u taalla axkaamtaasaa u taalla hadday guurkaa dambe gasho, masaa-ishaasaa u taalla oo culayskeeda iskale. Wallahu tacaala aclam.
Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, haddii salaada subax ay hurdo igu dhaafto, marka qoraxdu soo baxdo waa tukan karaa? Waxaan maqlay lama tukan karo marka qoraxdu soo baxdeen.
Qofka salaadu ka tagtay, horta waxaa muhima qofku inuu salaada ilaaliyo. Ilaalinteedana waxaa ka mid ah inuu fiid seexdo, u qalab qaato, saacadda ku buuxsado, dadka u dhow ku ballamiyo, sida howlihiisa kale iyo shaqooyinkiisa iyo danihiisa ugu dadaalayo cibaadada Alle subxaanahu watacaala ugu dadaalo. Welibana salaada subax oo salawaadka ugu qiimaha badana inuu u dadaalaa loo baahanya. Hadduu habeen walba dhafrayo oo saamaleylayo oo salaada subax markay soo dhowaato uu seexanayo, isagoo huba in salaada waktigeedu baxayo, ficilkaa uu samaynayo habeenkii waa dembi wey. Saamaleylkaa uu saamaleylayo waa dembi uu galay weeye, salaada uu xilligeeda ka saarayna waa dembi kale. Haddii ay dhacdaba qofku uu dadaalo, laakiin lisababin min alasbaab waxaanu ku talagelin salaadii subaxay uga tagto, oo hurdadii oo ku badan, saacaddii uu ku toosi waayey iyo xaalado kaleba ay ku yimaadaan, marka uu tooso ayuu tukanayaa, sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Qofka salaad ka seexda ama ilaawa, markuu xasuusto ama uu tooso ha tukado, kafaara gud kale male buuri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Marka cadcadiiyo soo baxday uu tukanayaa insha Allahu tacaala, Salaadii ka tagtay ee uu qallaynayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii dadku ay isu kaashadaan diinka, isugu kaashadaan sida ay adduunyada isugu kaashanayaan, iskaashigaas ma dhib ayaa ku jirta? Sidoo kale ma loo baahan yahay iskaashiga noocaas oo kale ah?
Altacaawun cala alkhayr wa cala albiri waltaqwa waa asal weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala ina faray wey. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada wixii samafala ee Alla kacabsiya, cibaado ah ee khayr ee wanaaga. Haddii la doonayo hawl in la qabtana, hawshaasi haddii qof keligii ku filan yahay waa sidaas, laakiin haddii ay tahay hawl lagu gaadhayo kulan iyo iskaashi iyo iskaalmaysi, waxa weeye in la iskaalmaystaa waa mashruuc wey. Waxaa la isu kaalmaysanayaa cibaadooyinkii, waxaa la isu kaalmaysanayaa ummaddii masaakiinta ahayd in waxa weeye wax la taro, oo mid baa lacagtii bixinaya, mid baa soo iibinaya, mid baa qaybinaya, mid baa soo ogaanaya. Waxay ku imanaysaa jamaaci, camal la isu kaashaday bay ku imanaysaa. Oo laga yaabaa kii lacagta hayay inaanu mar walba jaanis u ahayn masaakiin lagu sadaqadaysta inuu raadiyo ama wakti uu ku qaybiyo inuu ku bixiyo, laakiin uu diyaar u yahay lacagta inuu bixiyo. Waxaa la mid ah atacaawun cala adacwa, diinta in la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo, in la isugu yimaado oo la isu kaashto oo la iskaalmaysto oo qof waliba meesha uu ku fiican yahay kaga qeyb qaato, iyaduna waxay ka mid tahay majaalaadka tacaawunka mashruuca bay ka mid tahay. Taasina qaabo badan bay noqonaysaa. Dadka isugu imanaya dacwadda iyo khayrka isugu imanaya inay magac la baxaan, looga samaystaan, mu'asasad samaystaan, dallad samaystaan, wax dhibi kuma jiro. Muhiimaddu waxay tahay un waxa ay ku qabanayaan inay tahay wax sharcigaa la waafaqsan, dalladaas iyo systemka ay ku shaqaynayaan ama loogada ama magaca ay ku shaqaynayaanna inaanay wale iyo bare ku xidhin, oo qofka la shaqeeyana inaanay si gaara u xidhiidhin, ka aan la shaqayn ama gruubkooda ahaynna inaanay goyn. Waxyaabaha in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka tacaawunku welibana xilligan waa laga maarmaan wey, in si munadama oo jamaaciya oo iskaashiya oo isgarabsiya lagu shaqeeyo. Waxa weeye aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dadka sharka iyo xumaanta wadaa iyaba waxay ku shaqeeyaan iskaashi iyo abaabul bay ku shaqeeyaan. Marka dadka khayrka wadaana u babaacdhigi kari maayaan haddii aana iyaguna sidaasoo kale u wada shaqayn. Laakiin shaqayntaasi ma aha mid iska furan, ma aha. Waxay leedahay iskaashigaasi dawaabid buu leeyahay, ay ka mid tahay wale iyo bare inaan lagu xidhin iyo waxyaabaha la midka. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: su-aashan qabaa waxay tahay, appka loo yaqaano Outclicker oo lacag laga sameeyo ma xalaalba mise waa xaaraan?
Mucaamaladan electroniga ah ee la isku sarifo ee systemka hadda ku jirta oo ah mucaamalo bannaan oo systemka lagu kala iibsanayo, ayaa hadda waxaa soo baxay qofku halkuu isagu sariflaha ka baari lahaa oo uu eegi lahaa sicirka uu ku sarifayo, ama hadduu dollar ka doonayo ama laan uu ka doonayo, ayaa waxaa la samaystay application baa la isticmaalayaa. Applicationkaasaa qofka u baadhaya waxa uu doonayo. Laakiin waxay isugu soo biyo shubanaysaa un marka dambe inuu helo sarifle iyo qiimihii uu doonayey uu kaga iibsado, dabeedna markaasuu ka iibsanaya. Marka xaqiiqada meesha taalla waxay tahay baadhitaankii isagu uu maantaba mid mid u baadhi lahaa ayuu qalabku usoo dhoweynayaa.
Oo applicationku usoo dhaweynayaa oo si fudud waxa weeye ugu baarayaa. Marka laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay sarifkii aynu isticmaali jirnay caadiga ah unbay ku dambeynaysaa. Marka wixii uu helo unbu markaaad wax ku iibsanaysaa. Waxa aad ku iibsanaysana ninka laga iibsanayo waa wuxuu systemka geliyey ee dee uu raallida ka ahaa ee uu ku talagalay. Waxa weeye haddii application la isticmaalayo iyo haddii qofku si caadiyaba u isticmaalayo oo qacana, waa wuxuu ku talagalay in lagaga iibsado. Marka wax dhiba male insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada janaasada takbiirta afaraad maxaa la akrinaya?
Salaatu ljanaaza waxay leedahay afar takbiiradood, ka badanna axaadiista waa ku timi, laakiin sida macruufka ah uguna badnayd waa afar takbiiradood in lala yimaado. Ta koowaad markuu qofku xidho Allahu akbar uu yidhaahdo, faatixada ayaa la akhrinayaa. Ta labaadna waxaa habboon nabiga in lagu saliyo calayhi الsalaatu wassalaam. Ta saddexaadna in loo duceeyo qofka dhintay loo duceeyo. Ta afraadna waa lagu salaamo noqsadaa, ama ducadii baa lagu celiyaa, ama allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftinna bacdah waqfir lana walahu ya rab alcaalamiin ayaa lagu soo gabagabeeyaa. Intaba waa khiyaar buu uleeyahay, laakiin ta saddexaad markuu ka baxo ee faatixadii iyo salligii uu la yimaado, tii koowaad iyo tii labaad, taa saddexaad hadduu ducadiisa dhammaysto, ta afraadna uu xidho, uu salaamu naqsanayo. Hadday duco kale u muuqatana waa kusii dari karaa insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, ka waran lacagta diibaajiga la yidhaahdo ee laga qaado qofka marka guri laga kiraynayo, lacagtaas oo dheeraad ka ah lacagtii kirada?
Waxa dhacda hadda dadka wax kireeyaa in markii dad badan aaminaaddii ay yaraatay, laga yaabo kiradii in laga saagsaago, ama laga yaabo kharashaad kale inay gurigii ku soo baxaan, sida laydh iyo biyo iyo wixii lamida iyo waxyaabo lamida, ama inuu gurigii qofkii waxyeelo, hadhowna markuu ka baxayo laga soo saari waayo lacagta, inuu qofku lacag ka sii qaado bil kiradeed ama laba oo uu yidhaahdo waa kuu haynayaa, haddii wax lagugu yeesho ama aad kirada bixin weydo ama dayac kale aada samayso oo aada qaamowdo oo guriga aada wax yeesho ama si kale aada iigu qaamowdo, lacagtaasaan ka goosanayaa, wax dhiba ma leh. Laakiin lacagtaasi waa lacag ammaano ku ah, waa inaan lacagtaa la isticmaalin wey. Waayo lacagtaa haddii uu isticmaalo waxay noqonaysaa qardi bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa lacag uu ka daynsaday bay noqonaysaa. Masaladuna waxay isu bedelaysaa waxa weeye waxbaan kaa kiraynayaa, adiguna waa xidaymi. Nabiguna calayhi الsalaatu wasalaam waxau uhi laa yaxilu salafun wa bayc, in wax la isdaymiyo waxna la kala iibsado oo labadaa la isku xidho ma banaana bu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Waxbaan kaa iibinayaa ee adiguna wax idaymi, waxbaan kaa kiraynayaa adiguna lacag idaymi, sharcigu ma ogola. Marka lacagtaa uu ka qaadayaa waa inay noqotaa wadiica iyo amaana, amaana uu haynayo oo aanu taabanayn, oo meel uu dhigayo, akoon uu dhigayo oo aanu isticmaalayn. Sidaas ayay ku ansaxaysaa. Rahan oo kale ayay noqonaysaa hadduu wax uga baahdo xaqiisa uu ka goosanayo in sha Allahu tacaala, wallahu tacala aclam. Marka wax dhiba ma leh qaabka aynu sheegnay ee ah diibaajiga ama wadiicada oo aan la isticmaalayn oo hadhow laga goosanayo wixii soo baxa, wax dhiba male qaabka haddii ay noqoto. Hadday noqoto lacag la qaadayo la isticmaalayana waxay noqonaysaa dayn oo qardi iyo ijaaro la isku xidhay bay noqonaysaa, taasina ma banaana, wallahu tacala aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qof ayaa gaadhi waday, dad ku dhinteen, magtii la garay iyada, macnaa waa bixin buu ka wadaa magtii.
Qofkaa kafaara gud miyaa laga rabaa darawalka ah ee shilka sababay?
Haddii uu yahay darawalkaas shilka sababay, haddii lagu yeesho magta lagu yeesho, oo tusaale ahaan khaladkii isagaa galay, kafaaro waa lagu yeelanaya, kafaara gud waa lagu yeelanaya. Hadday laba qof tahay, hadday saddex qof tahay, kafaarooyin baa lagu yeelanaya. Haddii aanu wax khalada yeelan oo la xukumay inaan waxba lagu lahayn, wax maga inaan lagu lahaynna, waxa weeye xaaladdaa waxay noqonaysaa kafaara gudna inaan lagu yeelanayn. Marka kafaaradu waxay raacaysaa magtii. Xaaladda markuu shilkaa gala magta lagu yeelanayana kafaara gudkiina waa lagu leeyahay. Haddaan mag lagu yeelana kafaara gud laguma le. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, baaraka Allah fiik, wuxuu leeyahay saa'ilkani: ruux baa meel lacag dhigtay, lacagtii ayuu ku faa'iiday, markii dambe ayuu ogaaday in faa'iidaduba ribo ahayd, dulsaar ahayd. Waxaa loo fatwooday in uu lacagta ku bixiyo tabaruc guud, sida in uu masaajid geeyo oo kale. Isagoo sidaa og ayuu faa'iidadii dulsaarka ahayd isticmaalay, markii dambena uu ogaaday. Saasuu dhigay su-aasha.
Su-aashu waxay tahay, qof baa lacag uu faa'iiday baa waxaa u caddaatay lacagtaas inay xaaraan tahay, ama dulsaar ama waxyaabo kale si khaldan inay usoo raacday ay xaaraan ku tahay. Waxaa laga doonaya lacagtaa inuu ka takhalluso oo danaha caamka ah inuu geliyo oo uu ku bixiyo ayaa laga doonaya. Wuxuu yihi sidaa maan yeelina, lacagtii baa igu baxday buui, anigoo sidaa og maxaan yeelaya? Waxaan leenahay lacagtii weli waa kugu jirtaa, inaad ka takhallusto oo waxa weeye xoolahaaga aad ka saarto oo aad hadda bixiso ayaa lagaa doonaya. Waayo waxaa lagaa doonaya u dawaa qadarkii lacagta. Lacag badan oo aad heshay ayuunbay ka mid ahayd, $2,000 bay ahayd tusaale ahaan. Lacagtii baad wada isticmaashay, 2000 meel bay ku taallaa, waa inaad xoolahaaga ka saarta wey. Waraaqada cayiman may ahayn. Marka hawshaas sidii lagugu fatwooday ee lagugu sheegay u dhaqangeli. Lacagtii dulsaarka ahayd, qeybtii faa'iidada ka takhallus insha Allahu tacaala, oo meelaha lagu tilmaamay ku bixi. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: maxaa u dhexeeya shiico iyo suufiyo? Maxaa u dhexeeya?
Shiicada iyo suufiyada farqi weyn baa udhexeeya. Sideedaba dadka muslimiinta guud ahaan waxaa loo qaybiyaa dad sunno ah iyo dad shiico ah, oo sunnaduna, ahlu sunnuhuna waa dadka weynaysiinaya ee ixtiraamaya saxaabadii nebiga iyo xaasaskiisa, aan aaminsanayn imaam macsuuma oo la ilaaliyey oo aakhiru zamaanka soo baxaya, waxa weeye aan aaminsanayn. Dhinac kale marka laga eego khulafaa raashidiinkii iyo siday khilaafadoodu ahayd, waxa weeye sugaya dadka noocaasa waxaa la yihi Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, sidaa inay u kala fadli badan yihiin, khulafadii muslimiintana u yihiin, ahlulbeytkana aanay waxba ka dhicin, ay xaq u lahaayeen inay muslimiinta khaliifo u noqdaan. Dadkaasi waa ahlu sunnati waljamaaca guud ahaan ayaa la isku yidhaahdaa. Dadka lacnadaya saxaabadii nebiga, xaasaskii nebiga, gaalaysiinaya badankooda, aaminsan a'imo ay leeyihiin ama aaminsan waxa weeye khilaafadu, khulafadu inay khilaafadii ahlulbeytka ka dhaceen oo aanay xaq u lahayn, dadkaasi waa dadka shiicada loo yaqaano. Shiicada hadda jirtay la yaqaanaana waxa weeye xooggeedu waa raafidada kuwa la yidhaahdo ee waxa weeye talax tegey. Marka farqiga u dhaxeeya, suufiyadu waxay ka mid yihiin min ahli sunnati waljamaaca marka muslimiinta loo qaybinayo sunno iyo shiico loo qaybinayo. Assunnatu almaxda markay gaar sii noqotona Ee laga hadlayo dadkii haystay waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma waasxaabi, dadkaas sunnada si guud ula baxay ee shiicada u dhigma, iyaga laftooda waxay noqonayaan qaybo badan oo waxaa ka soo baxaya kooxo ka baxsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan shiico ahayn, laakiin lunsan, oo ay ka mid yihiin khawaarijta, dadka dhiiggooda xalaashanaya, ay ka mid yihiin aljahmiya, ay ka mid yihiin almuctasila, alqadariya, qadarka Alle subxaanahu wa tacaala kuwa diidan, iyo firaqda iyo dawaa'ifta la midka ah. Marka horta taa waa ku kala duwan yihiin. Qadiyadda labaad, suufiyadu shiicadu caqaa'iddaasay aaminsan yihiin saynu tilmaannay, oo ay ugu caddahay oo muslimiinta kale ay kaga duwan yihiin saxaabada inay gaalaysiiyaan, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xumaan iyo gaalnimo ay ku tilmaamaan, iyo caqaa'idda la midkee lagu yaqaanee aadka u munxarifka ah ee aadka u barhsan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa shiica la yidhaahdaa ama raafida la yidhaahdaa markaynu waaqacanaynu maanta ka hadlayno. Suufiyadu markaynu soo koobno waxay ka bilaabmeen niman qarnigii labaad iyo saddexaad soo baxay oo ahlulcibaado ah oo Basra usii badnaa iyo Kuufa iyo meelaha la midka ah, oo u go'ay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, adduunyadana ka fogaaday, oo waxay xidheen maryo suufa, maryaha jilicsan ee xariirta ama casriga ah bay iska dhaafeen, maryo dhogor ka samaysan bay xidheen. Waxay yaraysteen adduunyadii, zuhdi bay ku dhaqmeen, waxay u go'een masaajidaday u go'een, halkaasay ka bilaabatay, dabadeedna way sii kobcaysay. Kuwaa bilaabay tasawufka waxa la yidhaahdo oo ah lubsu suuf, waxay ahaayeen bilowgoodii rag ku taagan caqiidada saxda ah. Qaar waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen dariiqunaa manuutun bilkitaabi wasunna, waddadanaanu haynaa waxay ku xidhan tahay kitaabka iyo sunnada ayaanu ku taaganna, wixii khilaafsan shaqo kuma lihin. Dadkaasi markay ahlulcibaado noqdeen ee khayr iyo wanaag lagu bartay, ayaa dadkii ka dambeeyey waxaa soo baxay dad kuwaa ku xidhan oo iyaga ammaanaya oo iyaga waxa weeye ku dayanaya. Marba marka ka dambaysana waxaa loo sii gudbaya in nimanka culimada ah ama nimanka tasawufka lagu yaqaanay cibaadada badan in lagu talax tago, lagu fogaado, ilaa markii dambe la gaadhay, kuwii dambe ay gaadheen awliyada ay sheeganayaan ama dadka ay ku xidhan yihiin dariiqadooda ay kaga dayanayaan inay siiyaan xuquuqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuq la mida, ama xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala inay waxa weeye siiyaan, oo hadallo badan ay ku hadleen ay ku talax tegayaan awliyada ay sheeganayaan, ilaa qaar ay yidhaahdeen maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliyi. Nebinimadu waa meel dhexe, waa meel dhexe weeye. Rasuulnimadana waa ka sarraysaa, welinimadana may gaadhin, oo macnuhu u dhacayo welinimadu ama weliga Ilaahay inuu ka sarreeyo ambiyada iyo rususha. Taana cid waliba waa dareemaysaa khatarta ay leedahay. Marka tasawufku markii dambe wuxuu isaga xuub siibtay in lagu talax tago dadka saalixiinta ee wanaagsan ama dad awliye lagu sheegayo in lagu fogaado, oo waxa weeye la siiyo xuquuqdii Alle, kownka inay maamulayaan, inay ama wax dilayaan ama noolaynayaan ama ubadka inay bixin karaan iyo waxyaabo lamida. Su-aasha ku saabsan shiica iyo suufiya maxay ku kala duwan yihin, waxaa la isu weydiinayaa shiicadu waxay ku talax tageen aalulbeytka oo xuquuq aanay lahayn bay siiyeen, ilaa saxaabadii kale xuquuqdoodii ay duudsiiyeen.
Ahlulbeytkay ku talax tageen. Suufiyaduna waxay ku talax tegayaan dadka saalixiinta ee wanaagsan ayay iyaguna ku talax tegayaan. Marka waxaa soo baxaysa labadaba marka la isu geeyo waxyaabo badan inay iska shabahayaan. Walidaalik hadda inta badan caalamulislaami waddada ay soo maraan shiicadu ama raafidadu ama meelaha ay ka soo galaan dadka muslimiinta ah, duruqda suufiyada ah baa ka mid ah. Waayo waxay isku waafaqsan yihiin a'imadooda iyo madaxdooda iyo dadka weliga ay ku sheegayaan shiicadu wilaayat lfaqiih, qubuur waaweyn iyo mashaahid in loo dhiso, in la booqdo, la ziyaarto, lagu tawaafo, wax loo nadaro, camallo badan oo noocaasay ku sameeyaan. Waana ta suufiyada khulaadda ay sameeyaan, qabri hebel in lagu tawaafo, in la isku masaxo, in ubad la weydiisto iyo waxyaabo la mida. Waxyaabahaasay iska shabahayaan. Marka farqiyadaasina waa u dhaxeeyaan, waxyaabahaasna way iska shabahayaan. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuuna weydiinaya uu leeyahay, muxuu noqonayaa xukunka qofka qabiil dhan aflagaadeeya ama ku shaqaysta cayda dadka haldoorka ah?
Sideedaba qofka muslimkaa inuu muslim caayo, wuxuu nabigu ku tilmaamay qofkaasi inuu yahay qof daacadii Alle ka baxay, macsiyo iyo dembi ku dhacay. Sibaabu lmuslimi fusuuq. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslim in la caayaa waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Waa muslim keliya. Dad muslimiina oo badan oo uu kulmiyey qabiil kulmiyey oo qabiilnimo loo aflagaadaynayo, loo caayayo, ama dhalasho ay wadaageen loo caayayo, ama midab ay leeyihiin loo caayayo iyo wixii la mida, taasina way ka sii weyn tahay. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa, markaad qabiil aflagaadaynaysaad caayayso, wax xun aad ku sheegayso, qof kastoo qabiilkaa ka mida, lab iyo dhadig, waxa weeye dembi baa kaa fuulaya, oo waxa weeye cay aad qofkaa shaksiyan u cayday bay noqonaysaa. Taana cid waliba dembigeeda waa qiyaasaysaa. Qabiilkaasi hadduu 1 malyan yahay, 1 malyan oo qof oo muslima inaad cayday oo aada aflagaadaysay, dembigeedii baad xambaaranaysaa, walciyaadu billaah. Waa dunuub aad u qaadanayso biljumla, si duuduuban oo kumbuleeda aada u guranayso aflagaadada iyo cayda dadku ay isu marinayaan, waxa weeye meelaha ay isu marinayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun." Waxa weeye laba dadka ku sugani way ku gaaloobayaan oo waa dembi weyn. Islaamnimada haddaanay kaga bixin waa dembi weyn, kufrun duuna kufr. Midi waxa uu yahay alطacnu fi lansaab, qabaaisha in la duro, nasabkooda la duro, dadka qabiilkiisa in la caayo la duro ayaa ka mida buu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaadna waa anniyaaxatu cala almeyit, in laga baroor diiqo qofkii dhintay iyadoo maryaha la jeexjeexayo, waxa weeye la qaylinayo oo la muujisanayo cadho iyo jazac iyo tasakhud iyo wixii la mida. Marka waa dembi weyn in qabaaisha la aflagaadeeyo ama waxa weeye la caayo. Waana waxay tahay dadka muslimiintaah inay ka waantoobaan, oo welibana inta social media uu soo baxay ay iska fududaatay qofku inuu waxa weeye qabaaisha mid mid uu u duro, mid ay ishayaan iyo maruu si guudba qabaa'il badan uu isaga aflagaadaynayo. Waa arrin khatarkeeda leh, khaatimo xumana ku tusaysa, shar iyo fasaadna iyo ummadda in la kala fogeeyo iyo nacayb iyo colaadna dadka waxa weeye la isu gelinayo. Marka cay keliya maaha, nasab qabiil baa la durayaa, muslimiin badan baa la aflagaadaynayaa, isku dir baa la samaynayaa. Waxaan isleeyahay intaasoo dembi oo waaweyn ayuu qofku waxa weeye dhex dabaalanayaa markuu waxyaabaha ku hadlo. Wallahu tacala aclam.
Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii qof alaab ii dhiibto, yidhaaha qiimaha ii sii, Maxay diintu ka qabtaa inaan qiimihii weli iisii saddex jibaar saarto alaabtii?
Wuxuu leeyahay qof baa alaab inaan u iibiyo ii wakiishay, wuxuuna ii sheegay qiimihii aan ku iibin lahaa. Dabeedna qiimihii aanu isku ogeyn saddex jibbaarkii baan shaygii ku iibiyey, oo macnuhu u dhacayo intii aanu isku ogeyn ee uu yihi iigu iibina waan u celinayaa, dheeraadka kalena anaa qaadanayo. Marka laba xaalaynu u kala qaadaynaa. Horta qofka kuu yihi alaabtaa ii iibi, lacagtaana iisii, uu ku wakiishay, wakalaka fii bayci xaqih wa maalih, wuxuu kuu wakiishay inaad iibiso xoolihiisaa uu ku dhiibay. Waalwakiilu amiin, qofka la wakiishayna waa qof la aaminay wey. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa lagugu aaminay shaygaa haddii lacagtii la isku ogaa lacag ka badani soo baxdo inaad la wadaagto oo aad tiraahdo shaygaas waxaad igu tidhi $100 iisii oo iigu iibi mobaylkaas, $100 baan kaa doonayaa iigu iibi. Haddaad $300 ku iibiso oo jaaniska aada hesho, waa inaad isagii dib ugu celisaa ama wax ka gooso oo weydiiso, laakiin qof la aaminay baa tahay, waa inaad dib ugu celisaa, waayo lacagta isagaa iskale, iskamana qaadan kartid adoo aan u sheegin, waayo qof la aaminay baa tahay. Xaaladda labaad, wuxuu ku yidhi alaabtaa ii iibi, qiimahana iigu iibi. Waxaad ku tidhi maxaad khidmadii siinaysaa? Wuxuu ku yidhi wixii dheeraada lacagtaa aan kuu sheegay ka badan khidmad u qaado. 100 baad ugu iibisay, 200 oo kalea kuu dul saaran, adigaa yeelanaya. Marka qofku waa inuu sidaa u macaamilaa oo qofkana uu u sheegaa. Haddii ay ku heshiiyaan waxa weeye wax dhiba male inuu qaato, laakiin lacag intuu iska saarta inuu iska gashado jeebka sax maaha. Wallahu tacaala aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay anoo salaad ku jira haddii tuug mobilkayga la cararo, salaaddii ma ka bixi karaa?
Wuxuu yidhi anoo salaaddii tukanaya baa mobilkii hor yaallay baa layga dafay, salaadiina waa tukanaya. Horta sunno haddii ay tahay hadal ma leh, waad ka bixi kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiinaya salaaddu hadday faral tahay oo waajib ay tahay, xaaladdaas wax dhiba ma leh qofku isagoo ilaashanaya hantidiisa inuu salaaddii ka baxo, kadibna uu salaaddiisa iska tukado markuu wixiisa soo dhacsado. Marka mushkilad ma leh. Culimmadu waxay leeyihiin salaaddii faralka ahayd in la gooyo laga baxo cudurdaar la'aan ma bannaana. Moobeelkaagiioo lagaa dafay oo aad arkaysa ciddii qaadatay iyo hanti la mida ama ka badanba ama ka yarba, qofku salaadda waa uga bixi karaa, kadibna salaaddiisuu iska tukanaya insha allahu tacaala. Waxa uu yidhi shiikha la yidhaahda Ibnu Bataal oo culimadii maalikiyada ka mida oo kitaabka Saxiixu Albukhaariga culimadii sharaxday ka mida, wuxuu yihi culimmadu waxay isku waafaqeen, culimada islaamku, qofka salaad gala oo isagoo salaadii tukanaya hashiisii ama awrkiisii ama dameerkiisii gaadiidka u ahaa u baxsado, xaq wuxuu u leeyahay bay culimmadu isku waafaqeen inuu salaada ka baxo, hashiisa ama awrkiisana uu ka daba tago, uu soo ceshado. Marka mobaylkii iyo hantidii kale na waa la mid. Wallahu tacaala aclam.
Nin aad saaxiib tihiin oo diin kala haysta ama kiristaan ah, lacag ma laga qaadan karaa hadduu lacag ku siiyo?
Su-aashu markaynu soo koobno waxay tahay nin gaala oo waxa weeye ama jaar baad tihiin ama meel baad ka wada shaqaysaan ama waxbaad wada dhigataan jaamacad iyo wixii la mida, wuxun baa isukin keenay ayaa wax kuu hadyadeeyey ama lacag ku siiyey, hibe ku siiyey. Waxaase hadduu xalaal yahay waxa weeye wax dhiba ma leh.
Oo waa kuu bannaan tahay insha Allahu tacaala, haddii uu yahay waxaasi wax xalaala oo aanu xaaraan ka ahayn, oo de haddii wixii uu xaaraan ka yahay oo awalba aanu bannaanayn oo sharciga alle ku bannaanayn oo waxyaabihii la xarimay uu yahay, kuma bannaana. Sidaanay u bannaanayn qof muslimaba inaad waxyaabaha uga qaadato, laakiin wixii kale way bannaan tahay insha Allahu tacaala, haddii aanay jirin sababo kale oo loo diidayo, oo tusaale ahaan maalinka ciidkoodoo kale weynaysiin uu weynaysiinayo wax kuu siinayaa iyo wixii la mida, oo markaa taasoo kale dee ka qayb qaadashada lagala qayb qaadanaya ay tahay in ciiddoodii lagala qayb galay, haddaanay sababo kale diidin wax dhiba ma leh insha Allahu tacala, wallahu
Ayaa haya xanuunada lama oga in la heli karo dawadooda. Ma jirtaa duco gaar ah oo lagaga ducaysto xanuunka? Sidoo kale maxaad i fari lahayd wax camal oo dheeraad ah si Ilaahay caafimaad ii siiyo?
Wuxuu leeyahay walaalkeen, xanuun la tilmaamay inaanu dawo lahayn, Ilaahay baa dawada bixiya, xanuun walibana dawuu leeyahay, sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: maa anzala Allahu daa'an ila anzala lahu shifaa, calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Marka innaga un baan ama bini aadamka un baan weli gaadhin xanuunada dawadiisa, xanuunada lala noolaado markay qofka ku dhacaan intaynu ognahay dawo aynu ognahay inaan u hayn. Waxa weeye haddii ay igu dhacaan sidaan yeelaya, ducooyin gaari ma jiraan. Waxaan leenahay ducooyinka hawshaa ku yimi ama xanuunkaa si gaara ugu yimi ma jiraan, laakiin qofka dhibaataysan ama qofka xanuunsanaya inuu waxa weeye ducaysto ducooyin dadkuna ugu ducaynayaan isaguna ku ducaysanayo waa laynoo sheegay, oo inuu waxa weeye meesha xanuunaysa ama xanuunku ka hayo inuu qacanta saaro oo yidhaahdo: acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisaan magan gelaya, waxaan ka magan gelayaa xanuunkan aan helayo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka magan gelaya. As'al allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyanii. Allaha weyn ee carshiga weyn u saaxiibka ah waxaan weydiisanayaa inuu caafimaad isiiyo. Allahuma adhab ilba's raba annaas ishfi anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaau. Ducooyin badanoo waxaa jira Xisnulmuslimka iyo laga helayo, iyagoo duubanna la helayo, oo qofka xanuunsanaya uu ku ducaysanayo. Kuwa waa ku ducaysanayaa mucawidataynka iyo suurat likhlaas iyo aayat lkursi, iyagana uu isku akhriyayaa, cashar buu ka dhiganayaa, isagoo ku qanacsan in Alle subxaanahu wa tacaala ku daweynayo. Xabatu sawdada oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa shifaaun min kuli daa. Waxyaabahaasoo dhan waa laynoo sheegay, waa laynoo tilmaamay, laakiin waxaynu kula talinaynaa horta moralkiisa iyo niyadiisa inuu wanaajiyo, oo wax diiqada iyo wax cidhiidhaya inaanu isgelin, ee waxa weeye uu ku qaabilo mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray oo uu la doonay inuu Ilaahay ajar kaga dalbo oo uu ku sabro ayaa laga doonayaa, oo waxa weeye inuu u cadhoodo qadarka iyo waxa la midkaa uu iska ilaaliyo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajar aan xisaab lahayn ayaa Alla subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka si gaara sabirkaynu u dardaarmaynaa, waxaynu u sheegaynaa in xanuunkiisaasi inta uu hayo inuu u yahay ajrun wacaafiya, ajarna uu ka helayo, dembi dhaafna uu ka helayo ayaynu u sheegaynaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofka Ilaahay wanaag uu la doono uu haleelaa, waxbuu gaadhsiiyaa. Taa macnaheedu ma inaynu saadsanno inay wax inugu dhacaan, laakiin qofka ay wax ku dhaceen waxa weeye jaanis baa Ilaahay siiyey dembi badan lagaga dhaafo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa xanuun kuma dhaco ama daal kuma dhaco, xataa qudaxi hadday muddo Ilaahay dunuub buu kaga daadiyaa.
Marka intuu xanuunkaa la nool yahay, kafaara gud iyo dembi dhaaf ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uga dhigaya. Axaadiista qaar waxaa ku timi dadka caafimaadka qaba maalinta qiyaamo markay arkaan dadka la imtixaamay xanuunada la nool waxa ay heleen, kuwii badqabka qabay iyo caafimaadku waxay jeclaysanayaan adduunyada inta lagu celiyay iyagana in la imtixaamo xanuuna ay ku dhacaan. Markay arkaan waxaa dunuub laga daadiyey dadkii ibtiladu ku dhacday. Marka horta waxaasoo talaa waan kugula talinaynaa, waxaana kuu raacda insha Allahu tacaala Ilaahay inaad isu bihinbihiso, Alle subxaanahu wa tacaala inaad barido. Ma jiro xanuun aan laga buskanayn. Xanuunada la sheegayo ee kala duwan dad lagu sheegay baa Ilaahay isku xidhay, baryada badiyey, sadaqada badiyey, dabeedna la arkay iyadoo Ilaahay uu caafimaad ka siiyey. Marka sadaqada, daawu mardaakum bisadaqa, xanuunadiina waxaa ku daweysaan sadaqo, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad sadaqada wixi aad awoodeyso aada badsato, ducada aada badiso, cibaadada iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo isu bihinbihintiisa iyo baahidiisa inaad badsato ayaan insha Allahu tacaala ku dardaarmayna. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka dadka iskii u dabagala ee xogahooda iskiis uga xuuraama ee markaa kadibna waxa weeye faafiya warar ku dhisan nacayb shakhsiya ama siyaasiya ama dana gaar ah, ma u bannaan tahay shaqadaas markaa uu shaqaynaya ama hawshaa u haya?
Qofka muslimkaa inuu dabagalo qof walaalkiiya oo muslima oo uu xuuraamo oo caybihiisa ceebihiisa u baadho oo dabagal uu ku sameeyo, oo xitaa waxaanu ku khaldanaynba uu si xun u dhigo oo uu ku ceebeeyo, wax laga yaabo inuu xaqba u lahaa, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala kuma banaano, waana dembi weyn wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ha isdabagelina oo ha isbaadhbaadhina oo midkiinka kale warkiisa gaarka ah yaanu dabagelin oo raadkiisa yaanu gorin. Waxaa kaloo dhinaca kale inoo taalla, qofku haddii ay dhacdaba ceeb iyo nuqsaan inuu walaalkii ku arko, inuu asturo. Man satara muslima fi dunya satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima ceebtiisa astura ee aan faafin, adduun iyo aakhiro Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagana ceebihiisu asturaya, waa adduun iyo aakhiro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man yatabic cawrata akhiih yatabic illaahu cawratah, waman yatabic illaahu cawratah yafdaxu walow fii jawfi beytih. Dadka carabka iimaanka ka sheeganay ee qalbigooda aanu u dhaadhicin, iimaankaan meel fiican ka gaadhin, dadkaasoo muslimiinta ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina, ceebahoodana ha raacin oo ha dabagelina. Waayo, qofka dadka muslimiintaa cawraadkooda iyo ceebahooda, dadka qaar baa laga yaabaa beejajkiisa inay jabsadaan, codadkiisa dhegaystaan, waxa weeye kamarado qarsoon ku xidhaan si ay u ogaadaan waxyaabaha u qarsoon. Dadka noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala iyagana cawraadkooda iyo ceebahoodu dabagelaya Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay ceebihiisa uu raad gurana ee uu dabagalo ee si gaara uu eego, Alla subxaanahu wa tacaala yafdaxhu, Ilaahay waa fadeexadaynaya, walow fii jawfi beyti, ceebtaasi gurigiisa dhexdiisaba ha dhacdo, Ilaahay banaanka u soo saaraya oo u fadeexadaynaya. Marka waa qof Ilaahay u badrheedhay wey. Sida aad dadka cawraadkooda iyo ceebahooda aada babliga usoo dhigayso, ayaa adigana ceebahaaga qarsoon Alla subxaanahu wa tacaala babliga usoo dhigaya. Ciddii la doono Ilaahay ha ku sababo, ilmo aad dashaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku sababo oo cawradaada uu dibadda usoo saaro. Marka qadiyadaasi waa khatar, haddana mashruuc bay noqotay dadku ay ku shaqaystaan in dadka lagu diro Oo waxa weeye qofku uu qof mashruuc ka dhigto oo uu dabagalo wax lagu ceebeeye iyo waxaan lagu ceebeynba inuu qofkii ku raadgurayo. Taasina waa khatar aada u weyn. Qofka muslimka Ilaahay ka baqaya ee aakhiradiisa u baqaya ee mustaqbalkiisa adduunya u baqaya, Ilaahayna aanu fadeexadayn, inuu ka waantoobo weeye insha Allahu tacaala. Waana waxyaabaha xiliyadan dad badan lagu ibtileeyey. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka soo hadeeyo, innagana Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Barnaamijkeenii ahaa Dawadaada Diimeed waa weydiin oo waxa weeye galabta oo Jimco ah, 23-kii bishii Dulciqda 1445-kii, waafaqsan 31-kii May 2024, inagu soo gabagaboobay halkan. Intaas insha Allahu tacala ayuu inagu xidhan yahay.